Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashin Ruumi Janaal oo inale albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada, subscribe-ka janaalka isaar, ilay garee, asxaabtaadan usii share garee. Waa wadac wadac yaa Rabadaan iyo hee marxaba yaa ciid, isku diyaarintii ciidda iyo buskudkeeni. Soo dhawaada. Sida caadada ahba waxaan soo rakibtay mashiinkaygii weynaa ee aan ku nasan jiray. Mashiinkan wax badan oo ii qabtaa. Waxaa kaloo aan soo qaatay afar xabo ukuna ayaan baf iyo half la soo iri. Afarta xabo ukuntaheed halkaanaan dalaq dam ku siiyey, saa ujeedaanba. Mashiinkan waxaa la yirahdaa wax walba igu rid, wax walba waa qaadaa. Buskud baan samaysan rabnaa maanta. Waxaan rabaa inaa idinkuna ila samaysaan. Sokor baan soo qaatay, caafimaadkana uma fiicna. 2 koob oo sokor ayaan dhamdhab kusoo siiyey, saa ujeedaanba. Weliba koobka dambe ma buuxo. Kadibna sokortii iyo ukuntii ayaan isku soo garaacay, saa arkaysaanba, maasha Allah. Si fiican markaa iskugu soo garaacay, adigu xoogaa dhowrkoo daqiiqo ay isku garaacmayeen. Laba xabo waxaa soo qaatay faniiliya ah. Faniiliyada adiga nooca doonta isticmaali karta. Ani tana ii taala, tii hadda ii taala isticmaalay. Laba xabo ayaan ku shubay. Haddaa rabta heel baa ku darsan karta. Waxaa sameysanayna waa buskudkii ciidda. Soo dhawaada. Faraqi weynaa noo dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore. Ilaahay mahadis been ku maaragtay ee ku sugnaatay. Taas waxay ku tusaysaa inaad sanad walba sidii sanadka hore aa ahayd aad ahaan karin. Waxaa soo qaatay subag. Subag waxaa la rabaa in talaagada aad goor hore kasoo bixisid, banaanka aad dhigatid. Waxaa kale waa ogaataa subaga markaa dhalaalisid iyo markuu subaga sidaan u noolnool yahay, markuu sidaan u noolnool yahay inuu buskudka ka macaan badan yahay. Waxaa sameynayaa, waxaan kasoo furay baashi baan kasoo furay ee ku xirneyd, magaceeda maba aqaaniba. Kadibna waxaan ku qiyaasay sokortii inay maaragtay ee weli qarlac leedahay iyo inay shiidantay. Waxaa iisoo baxday sokortii inaysan weli shiidmin. Hawaa ku cesha, haddana waa kasoo furay. Hadda sokorti way ii shiidmatay. Waxaan sameynayaa subagii ayaan ku shubaya, saa arkaysaan. Subaga waa soo jarjaray, waa una jilicsan yahay. Adiga xaraarada oo kuleelka oo jikada ayaa maaragtay la rabaa in uu ukunta iyo maxaa ku iraahdaa iyo subagaba inay ku noqoto. Saa arkaysaanba waa isku soo shubay. Waxaan kusoo shubay, maxaan ku rahdaa, subagii. Subaga aan ku shubaayo waa 200 iyo maxaan ku rahdaa 50 gram buu ahaa. 50kii gram baa aan wax kale ku isticmaalay. Waxaa kusoo darsaday 200 gram bis ayaan kusoo darsaday. Keegii oo meesha waxaa laygu qasbay, keeg baan isaga dhinaca kale ka sameynayayo. Keegii ninkii Maxamed ahaayo caanka caanka dhala noqdayo oo maxaa ku rahda TikTok iyo meel walba qabsado, challenge-yada adduunka qabsaday, kiibaa sameynayaan kontonka kale kusoo daray. Saa ujeedaan hal kooba saliid cadeeya ayaan kusoo shubay. Annaga ma ahana caafimaadkeenana, maxaan ku rahdaa, ilaah unbaa oge. Waa soo shiideynaa haddana, si fiican u soo shiideynaa. Siday tahay aan iskugu soo dhex qasaynaa. Waxaa rabnaa in maaragtay subaga iyo wixii dhan isdhexgalaan. Waa arkaysaan alaabteena, maasha Allah tabaaraka ay noqotay. Hadda wixii ka dambeeya burka ayaan ku shubanayna. Waxaa u baahan tahay 1 kiilo oo bur ah. Sanadkii hore meeqa kiilaa sameeyey ma aqaa wallahi, laakiin buskud aad u badanaa sameeyey sanadkii hore. Waxaa sameeyey anwaac wal ashkaal badanaa sameeyey. Waxaa kusoo darayaa baking soda waaye ama sawda sa adiga u taqaanaan, baking carbonate ama maaragtay sidaa u taqaanid. Khamiirka wax yar aan kusoo daray, qaandada afkeeda, qaandada kafeega afkiisa xataa ma dhama. Haddana saas taa buskutka maaragtay xoogaa waa waaweynaaday. Waxaaba fiicanba buskutka inaan bakinba lagu darinba, waayo subagana wuu kicinaya, ukunta way kicinaysaa. Inaan lagu darinba bakinba, iskaba dhaafo. Buskudada aad samaysanaysaan waxaa tala inagu siinaya baking powder ha ku darin. Rumi wax yaryariisa noo noqonaya haddaad dhahaysaan wax waaweyn aa rabtaana is okay. Waa ujeedaan burkiisaan ugu soo waday, ugu soo waday. Kiilada burka waa kusoo dhameeyey. Kabacdi warqadaanaan soo qaatay. Sanadkan ma haysto wax mashiina, ma haysto. Maxaan ku rahdaa, bahaladan yararka ah oo aan keegi aan islahaa ku samaysatay sharaxaada oo aan Shein ka dalbaday ayaan rabaa inaan ku isticmaalo. Hal xabaan soo qaatay. Bacdaana way ii taalay oo keega lagu sameeyo, maaragtay kareemka keega lagu sameeyana way ii taalay. Waxaa sameynaya marka waa issoo dhexgeliyey. Kabacdina waxaan ku shubanayaa burkii ayaan ku shubanayaa. Adiga mashiinka hadduu ku yaalo okay. Ani sanadka hore mashiinkayga biskooladii ii taalay, biskooladii aan isticmaalayay, biskooladii waa iga jabtay. Kadibna ma aana dalban, laakiin hadda inaan dalbado waaye. Baashina mashiinka kale oo makiinada hilibkana inaan dalbado waa iyadana. Buskudka dhaadheerna inaan dalbaday noqonaysaa hadduu Ilaahay uu idmahayo. Saa arkaysaa marka buskudkeena, maasha Allah tabaaraka, waa noo diyaar weeyaan. Waxaan kusoo shubanaynaa caagadii aan kusoo shubanay. Dhag afkaan ka xiraynaa, waa giijinaynaa.
Kadibna waa aan sidaan u nashaqadeynaya ayna tusaaya, maasha Allah. Si yaro easy oo fudud aan sameynaa ujeed. Saddex xabaa soo sameeyey, saas la sameynaysaa, waa ku riixaysaa le dhag. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Sanadkii hore, sanadkii kasii horeeyana waa ku sameeyaa umalaynaa mashiinkan, qeyb baan ku samaystaa umalaynayaa. Saas lay kusoo wadaynaa ilaa iyo maaragtay saxanka uu soo buuxsamo xoogaa. Markii uu maaragtay afka kasoo baxaba, adiga haddii aragtid buskud weyn, haddaa rabtid mid yar, haddaa rabtid adaa xakameyn kartid, waa xakameyn kartaa, ma fahanteen? Ana marka waxaa rabaa in marmar xaba xabada kaa weynaanayso, laakiinse isku day in maaragtay qiyaasta gacantaada inay islahaato, isku day. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan asxaabta, inaba caadi ma aha in iri iska easy waaye, buskud easy waaye. Qurux saas hadhowtii, yacni quruxna maaragtay yaa koleyta waxaa laga yaabaa adiga in oo maasha Allah qurux waa u aragtid, waa laga yaabaa. Ani hadda maasha Allah ya caadi, yacni fiyooraha oo maaragtay xabadii kaa xumaato waa iska bixinaysaa, mar labaadaa dhiijinaysaa. Adduunka dhanba easy waaye. Kan biskoolada markii aad ku dubayso buskud fiyooraha, biskoolada aad iyo aad u qurux badan yahay asxaabta, aad u qurux badan yahay. Shaqadiisana markii ovenka la geliyo ma baxdo, waayo qiyaasta biskoolada waxay ku siinaysaa qiyaas isla egay ku siinaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ana aad u jeclaa biskoolada, waa raadsanaya. Qaybtii koowaad waa kaas asxaabta, dhexda farta dhagdhag ku siinaysaa, xoogaa ku riixay, kadibna waa kana. Kanaan soo qaatay. Bahashan waxaa loogu talagalay buskutka mucamarka ah oo maaragtay dad waxaa jira buskutka dhexdiisa loosas iyo dhex gashto. Dadka qaarkoodna carabtana timir iyo ay gashtaan inta badan timirta maaragtay inta la xasho. Timirteena annaga Soomaaliya markaan xashino oodkacan ku cunaa, soo maaha? Iyaga markay xashaan oo sida oodkaca markii aan ku cunayno kole ay u xashaan muqmada ayaa waxay sameeyaan buskud mucamar ay dhahaan ama maxaan ku rahdaa buskud timir ay dhahaan. Waxaa lagu dhex ridayaa goobaabin yariisa laga dhigayaa buskutka. Hadda aan kuuskuusayo marka hore waa la kala bixinayaa, waa lagu dhex ridayaa, kadibna waa laisku keenayaa, kana dhab lagu siinayaa. Maasha Allah, aaday u jecel yihiin, mafahanteen? Aan laakiin ma jeceli buskud iyo timir laisku cunaayo, ma jeceli. Qeybtaana waa qeyb kale ee gabar kale waa baaya oo online aan ka gatay iyadana. Maxaan ku rahdaa, waa iyagana waa buskud mucamarka loogu talagalay, buskud caadi looguma talagelin, buskud fiyoore caadi looguma talagelin, waayo god ay zaaid u yihiin, saa ujeedaanba. Maasha Allah, god ay zaaid u yihiin, soo ma jeedaan? Marka waxaa loogu talagalay iyaga naftirkooda waa weyn yahay, xoogaa aan kasoo dhimayaa. Waxaa isku dayayaa, waxaa gacanta saa ugu leeyahay waaye khafiif inuu buskutka ii noqdaan isku daya, waayo hadhow markii ovenka aan geliyo isagoo burbuuran, hadda ovenka geliyo hadhowti marka ovenka kasoo baxshan maaragtay wuu sii fuuraya, waa weynaana. Marka waxaan isku dayaa inaan caagada dhexdeeda aanan buuxinin oo wax yar aan ka dhigo oo maaragtay qiyaas aan ka dhigo aa isku dayaya asxaabta. Laakiinse waa easy waaye, waxyaalahan aaday easy u yihiin, fahanteen? Aad iyo aaday easy u yihiin. Waa kala badbedelinaysaa, mid loofuu leeyahay, mid waa wareeg weeyaan, mid fiyooro maxaan ku rahaa saddex geesuu leeyahay, mid walba noocu leeyahay, soo ma jeedaan? Wax yariisa ku shubaya, bacdeen geesahan ku jugjugsiinaya si uusan buskud waaweyn igu soo bixin. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu qurux badan yahay buskud, qurux badan uu soo saaraya. Kana waa kii loofka ahaa, mid mar walbaba saliid lee soo marina asxaabta, ma fahanteen? Waa kaasa loofkiina ee babay ababay, loofkiina caadi maha isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay ay ku wada dhan yihiinba. Intan shaqada meesha taalo, inta aan isdhahaya aleelahay nashaqado qurxoon waaye, waxaan sameeyey inaan soo aan kulli aan maaragtay aan soo wada tijaabiyo. Dhag saas le u saaraysaa meesha, dhag waa ku riixaysaa, wuu soo baxaya. Laakiin ani maadaama wax yariisa aan rabo inaan maxaa ku rahdaa aan meesha kasoo saaro, ma ii badnaanay. Teeda kale, haddii oo badhanka aad ku riixdid tush uu ku yeelanaya, loofka dhexda tush ka yeelanaya, ma fahanteen? Haddii badhanka aada ku riixina tush ma kuu yeelanayo. Marka tush inuu kuu yeeshaa kuu fiican. Hadduu tush kuu yeesho hadhowtii forumka ama sawirka makaa tegaayo, ma fahanteen? Kaama tegaayo hadhowtii. Ovenka u dirayna asxaabta. Saxankaa soo saaraba, saxankii kale haddana aan ku celinaya. Maasha Allah, buskudkeeni waa kana, waa soo dhameynay gabagabadii gunaanadkii saan ugu soo baxay asxaabta. Kii loofafkii waa kana, saas ugu soo baxay kii loofka ahaa. Kii kale oo isagana biskoolada camal ahaa oo shayna saan ugu soo baxay, saa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kii kale oo yaryariiska ahaana aaway? Geesahaas ka muuqmuuqda. Kii yaryariiska ahaana waa isagana waa okay, waa isagana balaayo ma jirto, balaayo ma qabo. Waa kaas isagana kii yaryaraa kuwan kor saar saaran, soo ma jeedaan? Maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u qurux badan yihiin, waana iska easy waaye.
Xalwadaada, kiiladaada xalwada u karso, kiiligaaga oo maxaan ku rahdaa shushumowga u karso. Mashmash lagu yahay, mashmash iid ma la cunaa? Lama cunay. Marka inaba caadi maha ku dhahay, kaaliska arag. Wax yar marka waxaa idin tusayaa oo nashaqad yar idin tusayaa, insha Allah, oo aad ku quruxsan kartaan, miiska ku saarsan kartaan. Waa ka xumahay in maaragtay sidii sanadkii hore aan inigu soo diyaarin, aad iyo aad uga xumahay, laakiinse gabdhihii videoga sanadkii hore communitygana waa idiin soo saari doonaa hadduu Ilaaha idmo. Biskutka waa kaasaas u jilicsan yahay, u burburaya, soo ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, afku ku burburaya ayaan ku dhahay. Halkan waxaan ku haystaa qumbe shiidan ayaan ku haystaa. Halkaana shukulaatada cadaanka ah ayaan ku haystaa, asxaabta. Waxaa kale oo halkan ku haystaa shukulaatada madow ayaa ii taala ama brownka ah, madow maahan, waa brown. Halkan waxaa ku haystaa oo hadda aan isticmaalayaa waxa waaye mashmash. Haddii strawberry adiga aad rabto waa isticmaali kartaa. Biskutka marka waa saa u nashaqadaysan karta adiga. Waxaa sameynaysaa mashmashkiya xoogaa aa soo marinaysaa geesaha, saa ujeedid. Kabacdina waxaa ku radinaysaa oo aad dhexgelinaysaa coconutkii ama qumbihii aad dhexgelinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, wuxuu ku noqonaya buskut aad iyo aad u qurux badan. Xataa buskutka formkiisa hadduu marka hore uu fool xumaa, marka dambe aad sameysay, aad miiska saaratid, bababababa lama fiirin karaan ku dhaha, quruux meernoo noqona. Saasaa maantana usoo kodaysaa. Shukulaatadana sidoo kale usoo marinaysaa. Maxaan ku rahaa, shukulaatada kalena sidoo kale usoo marinaysaa, tan cad iyo tan brownka ah. Saasaa usoo sharaxanaysaa. Maxaa dee saxanka wuxuu kuu noqonayaa ku dhahay ishcalaa quruxuu kuu noqonayaa. Ilaahay culeyska naga dulqaado. Waa iisoo duceyseen. Ilaahay jannata firdaws Allah naga wada waraabiyo, anaga culeyska Allah naga wada qaado. Gabdhaha dhammaantoodba keligiiyaa moodaa culeyska waana wada saaran yahayba. Qaybta shukulaatadana waatana, asxaabta. Shukulaatada intaa gelisid haddana coconut kasii gelin kartaa haddii aad rabtid. Mashmashkana saana wuu egyahay. Screenshot ka qaado. Waa walaashii Romeo ina leh. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, resultaatiga saana kusoo baxay, waxaa idin leeyahay sidaas nabadgelyo. Like iyo saar, subscribe iyo share garee. Aada umahadsantiin. Bye bye.